Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 4ta bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 17ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Iyadoo ay socdaan wadaxaajoodyo Bakistaan garhayan ay ka tahay, islamarkaasna laysdhaafsanayo hindisiyaal iyo soo jeedin dagaalka sidii lagu joojin lahaa iyo heshiis in la gaaro, habeennimadii xalay goor dambe madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu soo tuuray war uu ku sheegayo Maraykanku maanta inay bilaabi doonaan in maraakiibta ay ka saaraan marinka Hormuus. Arrintan waxaa la sheegaya inay tahay arrin halisteeda leh. Haddaba aynu egno warkan ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay howlgal Maraykanku isu socodka maraakiibta marinka Hormuus, iyadoo arrintan ay bilaaban doonto maanta oo Isniina. Trump ayaa sheegay in dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo intooda badan aan ku lug lahayn colaadda Bariga Dhexe, ay codsadeen caawimaad si loo gelbiyo ama loo soo daayo maraakiibta ku xayiran marinka Hormuus. Wuxuu xusay in Maraykanka uu u sheegay waddamadaasi in uu hagi doono maraakiibtooda, islamarkaasna si nabad ah uga saari doono marinka si ay u bilaabaan safarkooda oo xorta ah. Wuxuu intaa ku daray in arrintan dan ay ugu jirto Iiraan, gobolka iyo Maraykanka. Waxaana markaasi uu sheegay in dalalkaasi ay ogeysiiyeen in maraakiibtooda si ammaan ah loogu hagi doono ilaa ay ka baxaan marinka Hormuus. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu si buuxda uga warqabo in wakiilada Maraykanku ay wadaan wadahadallo aad u wanaagsan oo lala leeyahay dhanka Iiraan, kuwaasi oo laga yaabo inay horseedaan natiijooyin aad u wanaagsan oo dhammaan dhinacyada u roon, sida uu yidhi. Madaxweynaha ayaa waxa uu caddeeyey in tilaabadan loo bixiyey howlgalka xorriyadda, islamarkaasna maanta Isniina uu dhaqangeli doono. Wuxuu sheegay in dhaqaajinta maraakiibta ujeeddada ugu weyn ay tahay in la xoreeyo dadka, shirkadaha iyo dalalka aan wax qalada ku lahayn, buu yidhi, dagaalkan, kuwaasi oo noqday, waa sida kuu yidhi, dhibanayaal daruufo dhaqaale la soo diristay. Trump ayaa ku tilmaamay tilaabadan mid bini'aadantinimo oo ka imaanaysa Maraykanka, dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xitaa Iiraan. Wuxuu xusay in howlgalkaasi uu muujin doono niyad wanaag weyn oo ka imaan doona dhammaan dhinacyada, si adagna loola dagaalami doono cid walba isku dayda in ay ka hortagto, isagoo sheegaya in uu ka digayo geedi socodkan bini'aadantinimo haddii la carqaladeeyo in ay noqon doonto nasiib darro, faragelintaasina ay qasab ku noqon doonto in si adag loola tacaalo, waa si hadalka u yidhi. Haddaba isla markiiba Iiraan ayaa xalay soo jawaabtay. Iiraan waxa ay ku dhawaaqistaasi ka soo yeertay Trump ay ku tilmaamtay mid markaasi dignin ay ka bixinayso oo Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in faragelin kasta oo Maraykanku uu ku sameeyo nidaamka marinka Hormuus loo tixgelin doono jebin cad oo ku wajahan heshiiska xabajoojinta. Waxaa intaasi ku daray in marinka Hormuus iyo biyaha gacanka aan lagu maamuli karin qoraallo mala'awaal ah oo ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, isagoo muujiyey diidmo cad oo ku aadan qorshaha Washington. Waay halkaas marka waxaa ka cad Iiraaniyiintu maba suginba saacado fara badanba, isla markiiba way soo tuureen. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, markii hore madaxweynaha Maraykanka arrinta wuxuu u dhigay maraakiibtan ciidanka Maraykanku inay gelbin doonaan. Hadalkaas markuu jeediyey, mas-uul Amerikaana ka daba hadlay. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegno mas-uulkan iyo hadalka ka soo yeeray. Waa hagaag. Sarkaal Amerikaan ah ayaa wuxuu u sheegay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka in howlgalka cusub ee la xiriira marinka Hormuus uusan ku jirin ama qayb aysan ka ahayn inay gelbiyaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Sarkaalka ayaa tilmaamay in qorshahan cusub uu diiradda saarayo hagista iyo fududaynta dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan oo toos ah. Macluumaadkan ayaa waxay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan walaacyada amni ee ku saabsan isu socodka maraakiibta ee marinka muhiimka ah, kaas oo door weyn ka ciyaara ganacsiga shidaalka caalamka isaga kala goosha iyo badeecadaha kale ee caalamiga ah.
Arrinta marka maxay ka macno tahay? Khubarada waxay leedahay waxay u muuqataa Trump inuu si fudud halkan iskaga yiri, laakiin Maraykanku ay ogsoon yihiin meeshaan inay miinaysan tahay, gantaalla ku soo jeedaan, boqolaal diyaaradaha droneska ku soo jeedaan. Haddii hal markab oo Maraykana meeshaas uu galo in la gubayo. Marka waxay yidhahdeen arrintan arrin ciidamada Maraykanku ay gelbinayaan maaha. Warkii madaxweynaha uu sheegay warkaana ka duwan. Sababta waxay leeyahay Trump nin ma ahan ciidan. Hadalkiibu iska soo qoray, baraha bulshadu soo dhigay, saasaan yeelaynaa, waa furaynaa, waa gelbinaynaa, xorriyad baan qaadaynaa, maraakiibta waa xoreynaynaa, dadkii waa xoreynaynaa, ciddii ka hor timaadana gacan biraan ku qabanaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay mas-uulka Amerikaanka arrinta waxa kama jiraan, maraakiibta Maraykanku hawshaas ma qabanayaan buu leeyahay. Marka ma ciidankiiba xitaa ku amar diiday Donald Trump mise warkuusan u fiirsan? Waa hagaag. Dhinaca kale, isla xalay waxaa soo baxay war weyn. Iiraan maraakiibta ku sugan Marinka Hormuus oo dhan ayaa waxaa la yidhi waa inaad ka baxdaan. Waa hagaag. Haddaba aynu eegna sheekada abuurtan la xiriirta iyo waxaa laga qorayo. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa werisay in ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ay amar ku siiyeen maraakiibta ku sugan gacanka inay si degdeg ah uga baxaan aaggaasi, iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso. Warbixintu waxay sheegtay in dhaqaaq ballaaran oo ku aadan bixitaanka isla xalayba uu bilowday, iyadoo maraakiib badan ay u jihaysteen dhanka magaalada Dubay si ay uga fogaadaan khataraha imaan kara. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalo lagu xakameynayo xaaladda amni ee marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka, sida ay ku warramayso warbaahinta Iiraan. Dhinaca kale, hay-adda Britain u qaabilsan amniga badaha ee UKMTO ayaa xaqiijisay in maraakiib dhowr ah ay heleen fariimo lagu farayo inay ka baxaan aaggaasi, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo badqabka maraakiibta ganacsiga. Ilwareedyada waxay tilmaameen in tillaabooyinkan ay imaanayaan xilli ay jirto cabsi ku saabsan suurtagalnimada in isku dhacyo ay dhacaan, iyadoo gacanka uu ka mid yahay marinada ugu muhiimsan ee caalamka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka. Arrintaa marka aynu gebagabada eegno, waxaa leeyahay laba qodob bay noqon kartaa arrintan. Qodobka koowaad, Trump inuu doonayo Iiraan inuu ka herkoona caalamka. Markuu yidhaahdo maraakiibtan baa meesha ku xayiran, arrimo bini'aadamtinimo aan u fasaxno, aan gelbinno, aan gudbinno, adduunyadana arrintan ay saameyn ku yeelatay, ayaa waxaa leeyahay marka waxaa suurtagala inuu doonayo inuu cadaawad u abuuro Iiraan oo markaa laga soo horjeesto. Arrinta kale waxay tahay baa laleeyahay inuu doonayo in Iiraaniintu xabadda ay bilaabaan, markaas inuu yidhaahdo xabad joojintii ayaad ku xadgudubteen, markaas dagaalka u bilowdo. Marka waxaa loo qaatay arrinta inay tahay daandaansi dagaalka uu ku bilaabayo Donald Trump, laakiin waa laga digaya. Waxaa leeyahay arrintan halis bay leedahay, waxaana suurtagal ah Maraykanku arrintan dhiiqa inuu ku galo. Marka wuxuu kusoo kordha warkan waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.